Haddaan la garan la wada Kaadi, kaadi.
22-kii horena 22-kii horena Somaliland baa lagu quusinayay, waana lagu quusiyey.
Haddii dagaalkii laga kala fadhiistay, in la wada hadlo, inta laisu yimaado mis korkii arrinta lagu dhameeyo.
Wax wada hadalaho laga galahayo arrinta Laascaanood ma jiro, waa xaaraanba.
Maxaa xaaraan ku tahay?
Waa xaaraan maqdaca wey.
Ma inaan isdilla aan ka wada hadal lahaa ayaa
In waxaan isdil ahayn oo kale meesha yaalla maba jiraanba. Muuse qofkii la hadla isagaa ka xun, qofkii Muuse lala hadla isagaa ka xun. Muuse maxaa lagala hadlay? Muuse hal
Muuse waa madaxweynaha Somaliland.
hal wax buu fahmaa, halkii waxa uu fahmayo unbaa lagula hadlaya, wax kaloo lagula hadlaya.
Muxuu fahmaa?
Ya xabadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo diriirtii halkaasi ka jirtay, iyadoo lagu jiro diyaargarowga ama diyaargarowga labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa jira dhaliilo ay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dhinaca SSC ay u jeedinayaan hogaanka dhaqanka iyo guddigii 33-ka xubnood ka koobnaa ee iyagoo majaraha u hayay xaaladda magaalada Laascaanood. Bal dhaliilahaasi ay saraakiisha qaar jeedinayaan ayaynu eegi doonaa iyo marxaladdu meesha ay marayso. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Maxaa u dambeeyay Laascaanood? Waxaa laleeyahay iyadoo diyaargarow lagu jiro oo laysu hub, ma horta ma laysu hub urursanaya mise hub waa la haystaa? Maxaa taagan? See wax yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiirinayo dee xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, dee wixii laysku aruursan karay waa Laysu aruursaday.
waa laysu aruursaday. Haye.
Wax hadda maaragta labada qolo Ha ama u kala maqan oo badan ma ay jiraan.
Isu aruursanayaan. Haye.
Haddana saasay tahay, waa waxyaalo badan oo kalea la aruurinayaa.
La ururinaya.
Caqliga waa la caqli badinayaa.
Haye.
Wakaasa caqliga iyo taladii yaa iyadana la aruurinayaa.
Wax kastaba ha la aruuriye, iyadoo wuxuun laysu aruursanayo oo xaaladdu ay taagan tahay, mar walbana dagaal la filan karo. Waxaa jira dhaliilo ay jeedinayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada SSC oo markaasi ay u jeedinayaan garaadada iyo maaragtay Hogaaminayay.
Guddigii hogaaminayay.
Waxay leeyihiin haddaad saan kusii socotaan, mar walba waxaan samayn karaan samaynaynaa. Bal ka warran arrintaas.
Arrintaasi waa arrin jirta markii yani la fiiriyo xilliga iyo marxaladana keentay. Saraakiil badan yani ama inta badan marka laga yimaado saraakiisha hoggaanka u haysa ciidamada, saraakiishu way kala yihiin. Waa saraakiil dhexe iyo saraakiil sare iyo saraakiil hoose. Saddexdaa qaybood bay maaragtay u kala baxayaan saraakiisha oo loogu kala abtirinayaa. Saraakiisha hoose ee ciidanka garwadeenka u ah heer bay leeyihiin, yani maaragtay xogaha ay helayaan iyo go'aamada maaragtay loo soo gudbinayo heer bay leedahay. Saraakiisha dhexe ee ciidankuna iyaguna waxay leeyihiin heer maaragtay ay xogaheeda iyo go'aamadeeda ay maaragtay helayaan. Saraakiisha sare ee ciidanka oo ah kuwa isku xidhaya ciidamada meesha jooga, iyaguna waxay leeyihiin heerka yani maaragtay dee go'aan qaadashada. Marka waxa ay qaybi og tahay qaybi ma oga, waxa qayb kale ay og tahayna qaybta kale ma oga. Saraakiishan iyo ciidankan jiidda hore ku jira ee roobku ku da'ayo, ee milicdu ay ku dhacayso, ee maalin walba xabaddu ku socoto, ee gabal dhacay ee waaberi madaafiicda maxaanku idhaahdaa ku qoreecanaya, ku qadaynaya, kuna cashaynaya, iyaguna intaa madaafiic kale ridaya ama dagaal afantariya ay isku wajahayaan afantari kale, waxa weeyaan waa ragga culaysku ku dhacaya weeye. Raggaa marka xakama lagu hayaa, waa la xajinayaa, sababtoo ah iyagu xogta ay helayaan waa xabadda kusoo dhacaysa iyo maxaanku idhaahdaa to ninkan ay iska soo horjeedaan iyo waardiga iska adkee. Saraakiisha dhexe iyaguna xogaha ay helayaan waa kuwo wax badan ay maaragtay kaga duwan yihiin kuwa jiidda hore ku jira ee ay xogta usoo gudbinayaan. Marka saraakiishaas ku jirta furinta ee dabku ku shidan yahay ayaa waxay doonayaan oo maaragtay to ay aad u danaynayaan hawshani inay dhinac u dhacdo. Taasaa marka waxay keenaysaa in yacni maaragtay to ay markii sidii ay rabeen ay waayaan inay hadlaan oo ay maxaanku idhahdaa to dhahaan see wax u jiraan. Dee nin walibana uu caqligiisa markaa uu hadlo, nin wax dhaliila iyo nin wax canaanta iyo nin wax eedeeyaba. Okay, saraakiishu marka waxay ku doodayaan muddo 3 bilood ah ayaan maleeshiya tabar daran oo maxaanku idhaahdaa to Qoryihiiba aan qaadi karin oo meesha gaajo ugu baktiyey iyo subax walba madaafiic maaragtay nagu soo tuurayaan oo ayna leeyihiin waa joognaa, waa kuwa Muuse Biixi.
Waayo kuwaas. Waayo kuwaas. Ma ciidamada Qaranka Somaliland.
Sidaa daraaddeed Sidaa daraaddeed looma baahna in meeshan aan ku dhowrano maleeshiyadan maryuhu ka dhacayaane aan ku yaacnay hana la fasaxo.
Hay.
Iyo war waxaad moodaysaan meesha ma yaalle.
Ciidamada qarankaa jooga.
Haahe, waxaad moodaysaan meesha ma yaalle, u kaadiya.
Hay.
Meesha waxaa weeye wax badan baa la keenay, dad badan baa meesha la keenay.
Hay.
Maleeshiyaadkan khasaaraha labada dhinac iyadoo oo la koobaya in meesha maaragtay lagu guulaysto yaa loo baahan yahay. Maskax iyo cilmi iyo aqoon baa rag isticmaalayaan iyo khibradihii militarihii ay lahaayeen. Dee kuwana waa saraakiil hoose oo iyaga xabaddaa ninka kusoo ridaya u muuqda, yaa u muuqda iyaga oo ay rabaan inay kala maaragtay calaf qaadaan, ama uu baxo ama uu kaa ku baxo oo wax ka dhexeeya male. Marka halkaasaa la iska gafayaa. Taasaa waxay keentay marka eedaymo in loo soo jeediyo qaar ka mid ah saraakiisha.
Waay. Saraakiishan ciidamada SSC ee eedaha jeedinaya eelaha haddii saacaddaas aad dagaal cilaami weydaan, annaga wixii dhaca maana shaqo kuma lihin, iyo garaadadan iyo odayaashan dhaqanka ee 33-kii iskuma xidhnamaya ayagu?
Way isku xidhan yihiin, laakiin dee marka Taladu isma seegane ee meeshan ciidan baa jooga.
Xaggay taladu iska seegan tahay marka? Ko.
Ciidanka jooga talis buu leeyahay. Ciidankii haddana ciidan military oo dowladeed ma aha.
Waa ciidan qabiil.
Waa ciidan beeleedyo wey.
Hay.
Ciidan beeleedyadan waxay ka kala yimaadeen, yacni wiilka ka yimid Qandala iyo maxaanku idhahdaa to Caluula iyo Isku Shuban, waa dareemi kartaa masaafada uu soo socday. Wiilka ka yimid maxaanku idhahdaa to Garacad iyo Eyl, isagana waa dareemi kartaa. Ka yimid halkaa iyo maxaanku idhahdaa to Gaalkacyo iyo wixii ka sheeya, isna waa dareemi kartaa. Kan loo yimid iyo kaasi marka dhinac laga fiiriyo isku duruuf maaha. Kaasi gurmad buu ku yimid, waa run, xaalad adag buu ku jiraa oo dagaal, laakiin kan maatadiisiibaa bannaanka taalla, gurigiisiibaa madaafiic lala dhacayaa, caruurtiisiibaa maxaanku idhahdaa ta gaajoonaysa oo dibad ool ah oo milicda iyo maxaanku idhahdaa ta dhaxanta bannaanka u yaallo, roobku meel cidlaa ku helaya, isagiina halkana roobku ku helayaa. Kani wuxuu rabaa marka laba degdeg ah midkood inuu wajaho: inuu meeshan ka caydhiyo mooryaanta Muuse keenay oo dadkii uu keensado, iyo inuu ku dhinto. Laakiin in isagana halkan milicdu ku hesho, carruurtiina taasaa u muuqata. Waxaa ka maqan marka yacni culayska kale ee meesha la doonayo in la wajaho. Taasaa marka waxay keenaysaa saraakiil badan inay yidhaahdaan haddii aan sida ugu dhaqsaha badan. Qaar baa saraakiisha waxay ku hayamaan maanta maalinka ah, xalay hadlay, maalinimadan maanta ah ee aan ku jiro 12-ka bisha soo maha miyaa? Haddaan la qaadin tallaabo, annagaa gelayna Gooja Cadde, ciddan baa weydiinaynana male.
Macnaha maanta 13 weeye bisha.
Maanta oo 13.
13-ka haddii maanta la qaadi
La geli waay, haa. Yacni annagaa gelayna.
Iyagoo ayaa
Annagoo ciidankii maxaan ku idhaha meesha joogay.
Qayb ka mid a.
Qaybo ka mid a, beela ka mid a.
Hay.
Sadaa garan.
Hay, ma galeen marka?
Sababtoo ah garaadada de maya, waa la xakameynaya, waxaa la yidhaha karkarin baa la yidhahdaa. Way karkarinayaan.
Hay.
Qaarna si cad waxay u leeyihiin meeshan waa in lagu kala baxo.
Feri, Jaamac, ciidanka sidaa u hadlaya ee ciidan beeleedkii waxbay tuhunsan yihiin. Ii sheeg waxay tuhunsan yihiin muxuu yahay?
Waxay tuhunsan yihiin oo aan ka ahayn tabaabushahan daba dheeraa. Eeg, meeshan waxaa waaye dagaalku ma aha oo keliya, dagaalku wuu noocyo badan yahay. Waa 12 nooc wey. 12-kaa nooc ee dagaalku uu ka kooban yahay, dagaalka bog iyo beerkeenka aan isku soo boodnada yaa ugu xun.
Hay.
Soomaadan garan?
Hey.
Yacni yaa ugu liita.
Hay.
Markaan kule ugu xun, yacni ugu jilicsan, waa hadda ka lagu dhimanayo, ogow. Dagaalada kale ee maaragtay to dhagaraha iyo khiyaanada iyo isdabamarta iyo minjaxaabinta iyo maxaanku idhahdaa to yaa ka inkaaran, dagaalo noocaasa lagu jiraa. Culaysyo siyaasadeed oo askariga ku jira jiidda hore aan haysanin yaa haysta guddiga 33-ka ah iyo garaadada. Beeshii caalamkay la xidhiidhayaan oo iyaga toos ula soo hadlaysa, soomada garan? Dalalkii dariska toos ula soo hadlaya, ergooyinka kala duwan ee labada dhinac u kala dabqaadaya iyaga toos ula soo hadlaya. Wixii dhacay idinkaa ka mas-uulaha laleeyahay.
Waay.
Soomada garan? Dadkiina xakameeya, dadkiina ku filaada, hawl baan wadnaa. Askarigan marka markii loo sheego ma ku qancayo, askari kalaa u muuqda. Muhiimadda marka waxay tahay in ciidanku meesha in muddo ah joogay, 3 bilood joogay, ay aaminsan yihiin kuwan barqe inay ku leefi lahaayeen oo aan maaragtay gabal isugu dhaceen oo maxaan ku idhahdaa alaabtana loo kala tartamahaya meesha yaalla.
Hay.
Daasadihii Muuse meesha keenay
Hay.
yaa loo tartamahayaa oo qolada rabta qolada kale inay uga horumarto. Haddee daasadahana rag baa haysta oo igu soo orod Ma aha.
Ma aha. Waay.
Waxaan leeyahay marka hadday degdegsiinya door tahay, kaadsiinyadaa ma kufaa la yidhi.
Warhaadhe, kaadsiinyuhu waa kan madaafiicda iyo in maalin walba guri hor la duqeeyo keenaya, sooma? Kaadsiinyaha meesha looga baahan yahay muxuu yahay?
Waxaa weeye haddaad intaad sii
Ilaan feri dagaalku feri, dagaalka foolka foolka ahaa ee bogiyo baarkaanka ahaa meeqa bilood baa hadda laga joogaa?
Meesha Maya, toddobaad, 2 toddobaad wax yarun baa.
Maya, ugu yaraan 2 bilood baa laga joogaa.
Maya.
Oo meesha uu laisu quurinayaa.
Maya, Ramadaankii xilliyadiisii un bay ahayd.
Maya, Ramadaan ka hor bay ahayde.
Maalin walba dagaalku waa dhacaa.
Inkastoo laba maalmood oo dambe oo dagaal dhacay Ramadaankii dhammaadkiisii ay jirtay.
maalin Maalin uu baaqday.
Waraa waxaas madaafiic weeye.
Shalay u dambeysay- Maya, shalay u dambeysay gaadiid baa lagu kala qabsaday oo la kala diirtay.
Yaa laga dirtay?
Ya, qolihii meesha joogay waa kala diirtay, midba mid bay qaadatay, qoladana mid baa laga eriyaday, qoladana mid baa laga eriyaday.
Hay, okay.
Maalin walba waa la kala diiranaya.
Waxbaa la tuunsan yahay, waxaa la tuunsan yahay, ani aan ku qeexo. Waxaa la tuunsan yahay garaadada iyo raggan kale ee odayaasha ee 33dii inay dib u gurasho samaynayaan oo aynan ciidamadan iyo ciidan beeleedyada soo gurmaday iyo kuwan kale sii joogay iyo aan meesha la dagaal gelinayna, qolob ay dib isu dhigayso, garaadadiina ay taladu ku yar ciirsan tahay oo Maraykanka iyo qolyo reer galbeed ay yidhahdeen isa saara, ma socon kartaan, kuwanuna gooja cadda isku saara.
oo ah
Raggan waxaasay tuunsan yihiin.
Tuhunku waa imaan karaa oo tuhun ma jira, laakiin tuhun maxaa ka runa, maxaa ka beena? Hal iyada way jirtaa, waa xaqiiq. Cadaadis caalamiya wuu jiraa iyo cadaadis heer gobol ah, labaduba way jiraan, laakiin laba loo joojinaya ma aha.
Dee soo kan loo
Laba jooji maya, howlaha kalaa ka badan. Inaad sii orodo oo haddana soo orodo, maxaa macnaa ay keenaysaa?
Marka qolada masi horta soo orday marka.
Ya de maya, waxaa la diidayaa taasa. Maya, qolada qolo meel u socota ma horta qolada Laascaanood joogta meel laba ma socdaan. 21 casho, 22 casho oo xag alla waagoodu ka baryay, gobolkooduna ka dhacay, yay 14 saacadood oo xidhiidha maalin walba dagaalamayeen. Maalinkii gurmadku yimid baa dagaalku fadhiista. Sideedaba markii dhab la doonayo, sideedaba Gurmadku markuu imaaday yaa horta hawshu fadhiisatay.
Gurmadka uga daray.
Laakiin markana caqli baa soo kordhay, cudud baa soo kordhay, ciidan baa soo kordhay, maskax baa soo kordhay. Awooddaasaa waxaa la rabaa marka inta la biiriyo, iyada oo raggii ku habboonaa ee garwadeenka u ahaa ay hoggaanka u hayaan, in meeshan la galo.
Haddaan la galan la wada
22kii horena, 22kii horena Somaliland baa lagu quusinayay, waana lagu quusiyey.
Haddii dagaalkii laga kala fadhiistay, in la wada hadlo, inta laisu yimaado mis korkii arrinta lagu dhameeyo.
Wax wada hadalaho laga galahayo arrinta Laascaanood ma jiro, waa xaaraanba.
Maxaa xaaraan ku tahay?
Waa xaaraan maqdaca wey.
Ma inaan isdilo aan ka wada hadal lahaa ayaa
In waxaan isdil ahayn oo kale meesha yaalla maba jiraanba. Sidii laysu dili lahaabaa, laakiin yaa loo indha badsanayaa mooyaane, waxaan isdilahayn meesha ma yaallo.
Laakiin waxaa ka wanaagsan in la wada hadlo, soo ma?
Sideedaba Maya, kama wanaagsan. Muuse hadal ma rabo. Muuse qofkii la hadla isagaa ka xun. Qofkii Muuse la hadla isagaa ka xun. Muuse maxaa lagala hadlay? Muuse hal wax Hal wax buu fahmaa.
Muuse waa madaxweynaha Soomaaliya.
Halkii waxa uu fahmayo unbaa lagula hadlaya, wax kaloo lagula hadlaya.
Muxuu fahmaa?
Ya, xabadda dhishiikaha unbuu fahmaya. Xabad kale uu fahmahayo haba yara, wax kale uu fahmahayo, erayna ma galo, af Soomaalina ma yaqaano, wax kalena ma garanayo.
Haddaan la wada hadlaynin lana diriraynin, maxaa la iska
Maya, waa dagaalku in la fadhiyaa xitaa dagaal ah.
In la isag fadhiyo.
In la is ag fadhiyo oo la is dhowrto, la is kuuro.
Waa qayb dagaal ka mid ah.
Waa qayb dagaalka ka mid ah. Maxaa dhacay? Kuuristu caadi maaha.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Cornel Tour oo shalay aan arkay, isagana ku hanjabayey ama ku dhawaaqay haddii hal madfaca oo soo dhacay Maya, wuxuu yidhi hal madfic hadduu soo dhaco oo ku labaad ku soo dhaco, ani labada gacmood ha layga jaro.
Haddii madfac dambe ku soo dhaco. dambe uu Laascaanood ku soo dhaco, gacanta dhiga.
Bal ka waran ninka odayga?
Waa sargaal khibradeeda iyo aqoonteeda leh.
Muxuu khibrad
Madaafiicdeedii iyo hubkeediina wuu keensaday. Waxeediina wuu keensaday oka.
Marka hal madfac dili soo tuur, kii soo tuur.
Bartuu jooga ugu geynayaa mid walba. Yacni waxyaabaha la maaragtay dadaalada lagu jiray iyo howlaha socdaa waxaa qayb ka ahaa in dhan walba laga diyaar garoobo. Laakiin maxaan ku idhahdaa, jamaahiirtu 22kii maalmood ee ay dagaalamayeen guul weyn oo taariikhi ay keeneen. Tii tuka weyn oo harti uu cudud iyo caqli iyo cilmi iyo aqoonba isugu geeyey yaa meeshan laga rabaa inay ka soo baxdo oo meel Ilaahay xaalkeeda og yahay laysku waraysto. Anugu hadda magacaabi mahaye, wakaa meel Ilaahay xaalkeeda og yahay.
Magacyadan la bixiyey, jamaahiir iyo harti iyo waxyaabahan la sheegayo,
Qalas iyo qowdhan iyo maxaa
Waxaasoo dhan marka laga hadlayo, ma laga yaaba wax dagaalka fashilinaya inuu yahay iyo qadiyadda Laascaanood?
Maya, maya, dagaalku markuu dagaal dhaco, magacyo badan baa ku baxa. Rag magacyo ceebeed baa raaca, ragna magacyo waxaa raaca taariikheed oo guul ku dhisan. Magacyadana waa magacyo taariikheed, waa magacyo guul ku dhisan, waa magacyo, maxaan ku idhahdaa, to dad badan ay maaragtay ay gaari doonaan.
Dadka reer Laascaanood.
Waa wada qalas Iyo qalas ku-xigeen.
Ma hahe. Qalasiinta in loo daayo dagaalka, iyaga wixii taakule la siinaya la siiyo, laakiin waxaan kale ee soo orday tallaayayda meesha laga saaro, soo kama qurux badna?
Maya, kama qurux badna. Isagoo walaalkii baa ku garab dhimanaya, walaalkii ku garab dhimanayo, walaalkaa la dubanayo.
Walaalkaa hadduu ku hoosaasinaya ka war.
Fiiri. Maya, walaalkii hadduu hoosaasin isagay u daran tahay. Hadduu i hoosaasinayo isagay u daran tahay, laakiin in wala harti ku wada dhinta meesha magac bay u tahay, sumcad bay u tahay, sharaf bay u tahay, qiimay u tahay. Somaa garan? Laakiin Dhulbahanta waa isaga filan yahay Somaliland. Waqti bay qaadanaysaa, Waqti bay qaadanaysaa, dhibkaa badanaya.
Iyaga marka.
Hal mar aan rabaa kuwan in la buubiyo.
Kuwa la boobay.
Maleeshiyada meesha ku jirta iyadoon dhib badan ka dhex guuxa gaariga in lagu kaxeeyo.
Hay, guuxa gaadhiga ku ah.
Ya, meesha 3000 oo gaari baa joogta.
War guuxa gaadhi ma jira meesha, 18-ka May baa lagu xuseeyaa.
Ya. Waa saxdii. Xusku meel walba uga dhacayaa.
Waa sax wey.
Xusku meel walba uga dhacaya, maxaa jira?
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Qodobkan inta aan kusoo gabagabeeyo, wixii war ee kasoo kordhay xaaladda Laascaanood iyo marxaladaha kala duwan ee lagu jiro dib ayaan kasoo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.